Wafdigani oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ay weheliyeen wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo xubno kale ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Soo dhoweyn kadib, wasiirka iyo wafdigiisa waxaa loo galbiyey xarunta dugsiga sare oo dhowaan dayactir iyo dhismo cusubba lagu sameeyey, waxayna booqdeen qeybaha kala duwan dhismaha iskuulka uu ka kooban yahay, iyaga oona u kuurgalay tayada dhismaha iyo qalabaynta lagu sameeyey dugsiga iyo gaari iskuulka uu leeyahay oo halkaa lagu soo bandhigay, waxayna xaragjar ku sameeyeen dhismaha iskuulka dugsiga sare. Intaa kadib waxay kulan isxog waraysiya la qaateen maamulka gobolka iyo baxda waxbarashada. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol oo soo dhoweeyey wafdiga ayaa wasaaradda maaliyadda ku ammaanay doorka ay ka qaadatay dib u dhiska lagu sameeyey dugsigani.
Meelin may rooge, may leerahay ardi badan oo jaamaca u hayti oo inta fafadhiida, ma inka talagalnay qiib jaamacada inuunu ku furn oo iskoolkana ka filinyi ini qiib jaamacada ku furn, si ardadan oo may leerahay inta fadhiida beesan an wayti ini jaamacad dhakadaan un ku faa'iidaysadaan.
Cali Xaaji Aadan, madaxa mashruuca horumarinta gobolada, wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Cismaan Malaaq iyo la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed dhinaca haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwe Aamino Maxamed Mursal ayaa hadallo kooban ka soo jeediyey kulanka isxog waraysiga.
Waxaan rajaynaynaa, muxuu ahay, waxbarashadaas, yani iskuulka inuu waxbarashadii gobolkan wax weyn ka bedelo. Waxaan rajaynaynaa in quality, muxuu ahay, education, muxuu ahay, ummaddii bulshadii ay wax ka hesho iyo qiimo oo, muxuu ahay, ummaddii dadka ma qaadi karaane iskuulaadkan private oo dadka lacagta loo qaadanaya fursad kale ay u noqoto arday ay u noqoto.
Dhinaca farsamadana ma taqaannaa in lagu daro qalinka keliya ma ahan, qofka inuu barto because Soomaaliya hebel iiga hebel iiga marna waa dhammaanaysa 4.5. Qofku waxaa la rabaa in looga gudbo marxaladda hadda aan ku jirno. Maxaa qabatay adiga, maxaana taqaanaa waay. Marka qaybta farsamada in lagu daraa jeclaan lahaa oo gabdhaha laga qaybgeliyey siday shirqaamada ay ma taqaannaa u toli lahaayeen oo iskana ilaaliyaan kufsiga.
Waxaan kale u sheegay haddii Ilaahay bahda waxbarashada, khaasatan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo kormeeraha, ardayda si u dhaqsiyaha badan inay ku soo xaroodaan, in la dardargeliyo howlaha horyaala iskoolkan dugsi sare. Kulley ani waxaan dhihi lahaa, maadaama howl waxbarasho ay tahay, guddoomiyahan anoo la kaashanayn magacii hore u lahaan jirle in loo dhaafo.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qolocow oo kulanka soo xidhay ayaa la dardaarmay maamulka gobolka, baxda waxbarashada iyo wasiirada safarka ku weheliyey inay dardargeliyaan habsami u socodka iskuulkani.
Wasiiradii loo baahnaa waa tihiin. That's why aad maanta meeshan u timaadeen. Waxaan idinka codsanaynaa marka inaad dhammaantiin maanta mas'uuliyad weynaa la wareegteen. Ma aha saaxiibka Tool keliya in eedda ay fuusho. Tool waa soo qaylina, hadduu soo qayliyo wax ka soo raadina, idinku wax idinka soo raada, idinka hadduusan waxba idinka helin. Xudur waa aqaan, waa idinka badiya. Ciddii islahayd ninkan Bay iyo Bakool ma yaqaan, waxba gacanta kuma hayo, ninkan dagaaloo la fadhiyaa magaaladan inuu difaaco. Marka wasiirka maaliyadda waa maqlaa, wasiirka qorsheynta waa maqlaa, kan howlaha guud waa maqlaa, kan waxbarashadana waa maqlaa. Ilaahayna waa idin markhaati geliyay. Ogaada inaan idiin sheegay. Allaahuma ballaq la taliya madaxweynaha aad ka agdhowda. Iskuulkan hadduu hoos u dhaco lug weynaad ku leedahay, ogow.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.